Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh awalan aakhir iskugu keenkeenay xalfadan quruxda badan ee qiimaha badan, nabadqab, caafimaad, nabad. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu joognaa dooxadii Berdaha Kalabaydh ee degmada Kalabaydh. Waxaa halkan ku dhan ururka Barwaaqo ee degmada Kalabaydh. Waxaa nala jooga guddoomiyihii ururka Barwaaqo oo la doonayo inuu aamu baxo 15-ka bisha toddobaad 2024, safar ah dalka dibaddiisa, isagoo ahaa guddoomiyihii ururka Barwaaqo. Safarkaas oo maanta halkan loogu qabtay in lagu macsuubo, laguna amabixiyo, laguna sagoontiyo. Xafladdan oo ay soo qamaqaabiyeen ururka Barwaaqo ee rag iyo dumarba iskugu jira, iyagoo ku sagootinaya guddoomiyaha ururka Barwaaqo oo ahaa guddoomiye runtii waxqabad badan ka qabtay degmada Kalabaydh, in badan soo shaqeeyey, lagu diirsaday, loo duceeyey, la ammaanay, la mahadiyey. Waxa weeye waxaanu leenahay intii dalka waajibka kaa saarnaa waa gudatay, shaqo fiican baa qabatay. Xaq waxaad u leedahay reer Kalabaydhna inay si wacan kugu sagootiyaan, si wacan kugu duceeyaan, si wacan kugu ambabixiyaan. Guddoomiye, waxaan ku leenahay adduunka meeshaa ka tagtidba dadku aabbe iyo hooyo ku wada noqde, nabadgelyo ku joog, nabadgelyo ku laabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa adoo aqoon-yahana oo waxa weeye mustaqbal fiican leh oo heer fiican waxbarashadaada ka soo gaadhay oo mustaqbal fiican leh oo noqon doona madaxweynaha mustaqbalka soo socda oo dalka iyo dadka wax ka bedeli doona. Baan insha Allah rajeynaynaa inaad kusoo noqotid dalka Soomaaliya adoo aaday dalka dibaddiisa. Waxaanu ku leenahay waa laguu xiisi doonaa, waa lagu tabi doonaa, mar walba qalbigeeda ka bixi maysid. Sharaf iyo qiimo iyo karaamaanu kuu haynaa. Waxaan ku leenahay guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2024, waxaanu sagootinaynaa Ibraahim Maxamuud Jaamac oo ahaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo. Ibraahim wuxuu u ambabaxayaa safar dalka dibaddiisa ah, safarkaasoo ah safar waxbarasho. Ka dhalinyaro ahaan, ka urur ahaan, waxaan ku sagootinaynaa in magaranaysaayey Ilaahay uu nabadgeliyo. Ibraahim wuxuu ahaa xubnihii ugu horreeyey ee ururka asaasa. Markii ururka la asaasayey, nin la odhan jiray Bilaal oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa oo waxbarasho u aaday ayaa ka horreeyey. Isaguna wuxuu ahaa qofkii labaad ee fikirka asaaska ururka keenaa. Ilaa maalinkii la asaasay ilaa maanta waxa uu ka qaatay ururka door muuqda, door dhalinyaronimo, door wadaniyeed. Ibraahim wuxuu ahaa dadka ugu firfircoon ururka. Insha Allah Ibraahim waxaan u rajeynaynaa in ma garanaysaay aqoonta uu raadsanayo Ilaahay ku guuleeyo, inuu noqdo mid waxa weeye beri ka maalin dalkiisa iyo dadkiisa intaba waxtar u noqda. Insha Allah Ibrahim waxaan u rajeynaynaa khayr iyo barwaaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad iyo marka labaadba iyo marka saddexaadba iskuulkan keena dooxadan Bardaha maanta oo bisha taariikhdu tahay 7dii bisha toddobaad 2024, aynu u joognay xafladii sagoodinta guddoomiyaheena Ibraahim Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa guddoomiye meel kastaa tagtid nabadqab iyo caafimaad iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Ibraahim, taariikhda ama halkan maanta waxaan u nimi haddaan ku laabto, waxaan u imid guddoomiyaha inuu bixi doono safar dalka dibadiisa ah, safar waxbarasho. Guddoomiye, insha Allah waxaa taariikhda ku xusi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa nabadqab iyo badhaadhe meel kastaa tagtid.
Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 7deedii 2024, aanu joogno dooxada Kalabaydh. Waxaanu soo wootinaynaa guddoomiyahayaga qaaliga ah Ibraahim Jaamac Cabdi. Waxaanu leenahay safarkaaga Ilaahay kugu nabadgeliyo, dadka hooyo iyo aabba kuu noqoy. Insha Allah waan ku xusi doonaa.
Waana ku tabi doonaa guddoomiye qaaliyaad ahayd. Insha Allah waxaan jecelnahay adoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo aqoon leh, insha Allah inaad nagu soo noqotid haddii Allah idmo. Waxaan ku leenahay safar khayr leh, jidku nabadgelyo kusii mar kuna soo mar insha Allah, adoo nabad qabana noo soo noqo. Saasaan ku leenahay guddoomiye, haddaanu nahay dhalinyarada ururka Barwaaqo, wiilal iyo hablaba, insha Allah.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala suukan keenay madashan iyo xafladan quruxda badan. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkayga Barwaaqo Youth Organization oo ii sameeyey casuumaadan iyo sagootintan quruxda badan. Waxaan leeyahay idinku waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay naga abaalmariyo idinkana dadaalkiina iyo shaqooyinka aad u haysaan magaalada. Waxaad haysaan shaqo aad iyo aad u mudan inaynagu ammaano. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa inay shaqadan aynu u hayno magaalada Kalabaydh inaydan ka daalin oo aad halkeeda kasii wadi doontaan, gaadhsiina doontaan meel la mahadiyo iyo magaalo cagaaran oo qurux badan. Dhammaan ururka Barwaaqo waxaan ku boorinayaa isagoo isku duuban inuu si wada jira uga howlgalo shaqooyinka iyo howlaha shaqo oo ugu hayo degmada Kalabaydh. Waxaan idin rajeynayaa ininkana inaad mar walba isku duubnaataan, mar walba aad howlihiina si dardar leh u qabataan, u dardargelisaan.